Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qaatay kaarka codbixinta ee doorashooyinka Somaliland. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Boqore Axmed Cabdi.
Gudoomiyaha xisbil xaakamka Kulmiye ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbigaasi, Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta si rasmiya kaadhkii codbixinta uga qaatay xarunta hay-adda dowladda shaqaalaha Somaliland ee magaalada Hargeysa. Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu markii kaadhka uu qaatay uu la hadlay qaybo ka mida warbaahinta, islamarkaasina waxa uu dadweynaha ku dhaqan labada gobol ee ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta ee Togdheer iyo Maroodijeex u soo jeediyey in ay kaadhka qaataan. Sidoo kale waxa uu gudoomiyuhu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay kaadh qaadashadu. Muuse Biixi Cabdi oo umuurahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Inaanu qaadano warqaddii codbixinta ama kaarkii codbixinta. Alxamdulilah, dhalinyaro wanaagsan oo si fiican u shaqaynaysa, waktigoona ma qaadan ayaana siiyey, waana Ilaahay mahadii. Waxaynu u diyaar garoobaynaa doorashadii. Waxaan u malanayaa 10 cisho hadhay intii kaararka la qaybinayey. Dadweynaha waxaan ka codsanaya inay kaararka qaataan, waayo muwaadinka xuquuq baa lagu leeyahay. Marka waa waajibaad lagu leeyahay muwaadinku inuu guto, inuu kaarka qaato, doorashada ka qayb galo, cidda dalka maamuli doonta uu ka taliyo. Waa xuquuq diiniya, waa xuquuq sharciya oo dastuuriya, labadaba inuu fuliya. Waayo haddii kale waa qof aan jirin made. Hadduu yidhaha dalka iska qayb geli maayo, wuxuu la mid yahay qof maqan oo kale. Markaa taa aad baan ugu celinaya labada gobol ay ka socdaan, Togdheer iyo Maroodijeex, dadku inay ku dadaalaan inay qaataan kaarkooda. Halkay ugu ridayaan xor bay yihiin, dimuqraadi wey dadku. Xisbiyada waxaynu u samaysanay qof waliba halkuu door bido, xisbigu door bido iyo qofku isagu la jeclaado inuu doorto, xor buu yahay. Xisbiyada waxaynu u samaynay inuu kaga baxano qoqobnaanta iyo qabiilka iyo jeclaysiga. Markaa dadku iyagoo xor ah oo sidii Ilaahay xorriyadda markay dhasheen u siiyey ee Ilaahayna bani aadamka u karaameeyey ah, inay qaataan warqadooda, qofkay doonayaan iyo xisbiga doonayaan codeeyaan. Intaasaan maanta fariinta aan diraya ay tahay. Waxaynu doonaynaa inaynu dalkeena nabad iyo horumar u samayno. Doorashada iyo xisbiyada ma rabna inay fadqalallo iyo colaad iyo haddii la yidhaha fawda inayna galaan maaha. Annaguna waa isku dardaaranaa naftayada, dadka nagu taageersana waa dardaaraynaa, dadweynena waa ku dardaaraynaa. Xisbiyadu waa inay horumar inoo keenaan, dimuqraadiyaddu waa inay horumar inoo keentaa, iyo caqli maaha inay rabshad iyo buuq kale inoo keento. Aad iyo aad waxaan uga codsanaya dadka inay ka horumariyaan qarannimada, qofnimada iyo shaksi wuxuu doonayo. Hadaynaan qaranka helin, qofkuna waxba heli maayo. Bulshada weliba waxaan sii farayaa, bulshada o dhan maaye, mutacalimiinta iyo dadka waa iyagana waaye aragga ah, culimada iyo qoladiina saxaafadda oo cid walba gaadha. Idinka laftiinu waa inaad noqotaan qaar dadka wax u tara ee aan inta xunun farin. Waxaa la yidhaahdaa qolada saxaafadda soo bilowday oon malaha islaam ahayn waxay yidhahdaan haddaan war xumi jirin, war wanaagsan war maaha. Waa qaacida lagu soo bilaabay baasha balse maaha hebel halkaa iyo waxaa yidhi. Markaa laftiinu ilan ummaddii baa daawatee, kor u qaado xagga khayrka badiya.
Axmed Cabdi, muqbaahiyaha caalamiga Somali News, Hargeysa.